Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyuub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah iscasilaada uu ku dhawaaqay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kashiftay arrimo badan oo ka qarsoonaa dadka Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe oo weerar culus ku qaaday guddoomiyaha iscasilay, sheegayna in Somaliland lagu kala tegay oo dagaal ay qarka u saaran tahay. Qaladaadkii ugu waaweynaa taariikhda madax soo marta Somaliland oo uu ku kacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Puntland oo shaacisay mowqifka ku aadan wadahadal ay la galayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogo dheeraada oo ku saabsan gobolka Banaadir oo amar culus ka soo saaray askarta hubaysan ee lagu qaado baabuurta shacabka ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in iscasilaada guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ay niyadjab xoogan ku riday siyaasiyiin badan oo ku aragti ahaa oo ku jira golayaasha Somaliland, islamarkaana waxaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu jeediyey khudbad taariikhi ah oo uu kaga hadlay masiirka dadka reer SSC, waxa uu u qaban jiray shacabka Somaliland iyo sababtii uu uga tegay guud ahaanba xilkii uu ka hayay dhinaca iyo Hargeysa. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer uu kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, uuna kaga digay heerka maanta ay taagan tahay inay soo gaarto. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland markii ugu dambeysay ee uu u soo diray xaaladda magaalada Laascaanood inuu wax ka qabto uu xog ururin sameeyey, kadibna uu Hargeysa dib ugu laabtay, islamarkaana uu u sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaaladda inay cakiran tahay oo sida loo malaynayo aysan ahayn, loona baahan yahay in Somaliland ay ka fiirsato. Intaasi kumuusan ekaanin ee wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland in isaga iyo guddigii uu la fadhiistay ay ka biyadiideen wixii uu soo jeediyey, islamarkaana uu isagu go'aansaday inuu Hargeysa isaga soo tago, dib dambena uusan ugu laaban. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in dadkiisu ay tashadeen oo waxa loo daba socdaahi uusan garanaynin. Wuxuu u mahadceliyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo uu si gaar ahaaneed u xusay magacyadooda, kuwaasi oo uu sheegay inay ka dhiidhiyeen dhibaatooyinka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si gaar ahaaneed ugu mahadnaqay madax dhaqameedka beesha Garxajis iyo xildhibaanada kale ah Maxamed Abiib Axmed, Khaliif Jaamac Saalax, Barkhad Jaamac Batuun, Saleebaan Nuur Warsame Food iyo xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil. Waxaana uu tilmaamay in taariikhda ay xusi doonto iyo sida ay u diideen waxa xasuuqa ah ee ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu tilmaamay Cabdirasaaq Khaliif in dadka reer Somaliland uu u caddaynayo xilalkii ay shalay u doorteen inuu isaga tegay, islamarkaana uu doonayo in SSC ay dhisanto, qarash badanna lagu bixin doono sidii loo dhisi lahaa SSC. Waxa uu tilmaamay in hadda ay muuqato ifafaalo wanaagsan oo meel wanaagsan la soo gaaray, isagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi mar kale haddii uu isku soo dayo inuu soo weeraro magaalada Laascaanood wax ka dhul yaala inaysan jirin, dadka deegaanka oo ay iska dhicin doonaan. Wuxuu u mahadceliyey beelaha usoo gurmaday ee walaalaha la ah oo uu sheegay in door wanaagsan ay qaateen. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyo dhammaan xubnaha SSC ku matala labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu ku tilmaamay door wanaagsan inuu qaatay, si adagna uu uga hadlay waxa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu caddeeyey in xasuuq ba'an uu ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana wariyaasha caalamiga ah oo halkaasi tegay ay duubeen. Sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ay soo bandhigeen xogta dhabta ah ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo gaboodfallada Somaliland ay geysatay. Waxaana uu ku hanjabay inay sii socon doonaan in lasoo bandhigo dhibaatooyinka Muuse uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale uu wax laga xumaado ku tilmaamay in beelo badan ay ka hadli waayeen dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer SSC, islamarkaana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey cid kasta oo kaalin ku leh halganka ka socda magaalada Laascaanood oo uu tilmaamay in aan lasoo koobi karin. Wariyaal iyo dad kale oo social media ku jirana wuu u mahadceliyey, isagoo tilmaamay inay yihiin dad taariikhdu ay xusi doonto oo af iyo adinba ku garab istaagay dadka reer SSC. Waryaada kala quusanaye aynu kala qoomaba la'aano, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay laba gaari in uu gacanta ku hayo oo V8 ah, midna uu yaallo magaalada Hargeysa, mid kalena uu yaallo magaalada Laascaanood. Midka magaalada Laascaanood yaalla ayuu sheegay marka la dhiso Khaatumo in uu siin doono madaxtooyada, halka midka Hargeysa yaalla uu amray in la geeyo xarunta baarlamaanka maadaama uu isaga tegay Somaliland. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay 6dii Febraayo in dagaalka uu bilowday, 3dii Febraayona caruurtiisa uu ka rartay magaalada Hargeysa markii uu ogaaday in xaaladda meel xun ay gaari doonto. Wuxuuna sheegay in qiimeynta uu ku sameeyey xaaladda ay u soo sawirtay in magaalada Laascaanood dhibaato ay ka dhici doonto, Somalilandna ay ku fara adeegi doonto waxa halkaasi ka socda. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa afka furtay kana hadlay iscasilaada guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, isagoo sheegay in Somaliland ay wadada burbur ka fuushay, qarkan ay u saaran tahay dagaal haddii aan lagu dhawaaqin xilliga doorashada ay dhacayso. Laascaanood waad aragtaan, waxay hahaabanaysaa in laga dhigo gobol hoos yimaada dowladda federaalka. Burco waxbaa ka taagan, waad aragteen, Berbera iyana waxbaa ka taagan, Hargeysa u dambeysay xalay dad baa isdilay, waad aragteen Cabdirasaaq Khaliif arrintiisa. Horta waddanka waa caynkaasoo waxaa caddaatay inaynay dowlad shaqaynaysa haysan, ayuu hadalkiisa kusii daray Faysal Cali Waraabe. Mr Waraabe ayaa tilmaamay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif markii horeba uusan waxba u haynin dadka reer Somaliland, islamarkaana uu ahaa nin khiyaano badan, laakiin uu kasii khiyaano badan yahay madaxweynaha Somaliland oo uu ku tilmaamay in doorashada uu ka meermeerayo. Muusow, haddii doorashada aad iclaamin weyso xilliga ay dhacayso, waa tan madaxtooyade, waxaad arki doontaa wax Somaliland sii kala fogeynaya oo meel fog laga soo raadin doono Somaliland, ayuu ka hanjabay. Waxaana uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga UCID in wax kasta oo dhaca iyagu aysan ka laaban doonin qabashada doorashada, islamarkaana Somaliland iminka badbaado ay u baahan tahay. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaladaad waaweyn oo siyaasadeed ku dhacay sida la xaqiijiyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si buuxda u ixtiraamaya wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana walaacsan colaadda ka taagan Laascaanood, ayaa Juun 7deeda 2023-ka ugu baaqay taliska Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan Oog iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa soo dhaweysay baaqa golaha ammaanka ee joojinta dagaalka, abuurista xaalad nabadeed aan carqaladeyn lahayn, gargaar aadanimo iyo xasiloonida Laascaanood, ayaad ku adkaysatay mar kale in xaqiiqda jirta si qaldan loogu waramay Qaramada Midoobay ayna qaadatay, iyaguna argagixiso caalami ah halkaasi ay ku hortaagan yihiin. Dowladdu waxay muujinaysaa in maamulka uusan u hoggaansamin dalabka golaha ammaanka oo ah in si deg deg ah ciidamadoodu ay kala baxaan muddo toddobaad ah guud ahaanba deegaanada Khaatumo. Tan iyo Diseembar 2022-kii Laascaanood waxaa ka taagnaa colaad sokeeye, waxaa ku dhintay dad badan, dad kalena way ku dhaawacmeen. Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in qaladaad waaweyn oo diblomaasiyadeed uu ku kacay, Somalilandna uu u horseedi karo xaalad khatar ah haddii aysan isbedelin aragtidiisa siyaasadeed, iyo in caalamka uu kaga hor yimaado fikir kasta oo nabadeed oo kasoo yeera. Korneelkan ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu yahay shakhsi aad macangag u ah oo halkii uu ku dhago aan ka fuqin, islamarkaana waxaa loo arkaa Muuse Biixi Cabdi inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyeyaashii ugu liitay ee soo maray dhinaca Somaliland, inkastoo shacabweynaha Somaliland ay ku kala qaybsan yihiin aragtidiisa. Madaxda Puntland ayaa waxa ay go'aan rasmi ah ka qaateen sida laga yeelayo wadahadal lala galo dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib booqashadii wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya ay ku tagtay Garowe, waxaa soo baxday in wadahadalkii Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf weyn uu hareeyey dib uu u bilaaban karo. Koryota Ling oo ah madaxweynaha Puntland gabadhii kala hadashay inay ka qayb qaadato geedi socodka wadahadalka labada dhinac ayaa si toos ah waxa ay u dalbatay in wadahadalka la bilaabo. Hase yeeshee, xog ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland uu ku adkaystay inaanu u aqoonsaneyn kooxda Golaha Wadatashiga Qaran kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka, laakiin wixii kala dhexeeya dowladda federaalka ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay wadatashi ku aadan dib u bilaabashada wadahadallada, waxaana uu kulamo la qaatay guddiga wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii Janaayo ee sanadka 2023-ka in dowladda federaalka Soomaaliya xaaladeeda ay ka soo tala bixiyaan iyo guddi khubaro ah oo ka soo tala bixiya wadahadalka iyo dowladda Puntland qodobada ay ku dhegan tahay. Siciid Deni ayaa ka sii fogaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna isku dayayaa inuu qaado dhabe aan ahayn wadahadal oo awood ah iyo cagajugleyn dowladda uu cagajugleynayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.